Waayeelada masaakiinta meesha ku dhiban, cid ka wareysa male, cid u tegaysa male, way iska murugaysan yihiin. Wallaahi hooyo xataa dhimashadeeda saa ugama ooyin, sababta geeri xaqaa ku timid. Laakiin dadka meesha jooga anigu aan soo arkay runtii waa dad dhiban.
Meel aan u dhaqaaqo maran garan waayey ayaa askartii oo ninkii nin jiidahaya mayda hortayda maray. Na goon baa layidhi, goon, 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 waxaa mooda seexo in la yidhi, goon baa la yidhi. Gurigii baan hoos ka xirtay.
Nama noosha. Haddana intay kelmaddaas markay afkiisa ka soo baxday buu wuxuu igu yidhi, "Naa waabad nooshahay, waa kuu jeedaaye, Nadiifa ma nooshahay?" buu igu yidhi.
Aniga markaa intii caradhay oo la toosiyo telefoonada isku toosisidoo hoos tagtay waa iga waayeen dadkii. Dad baa la ii soo diray oo gurigii baa laygu garaacay. Anigu markaas gaas baa inta ii uray.
Haddaad dhibta adiga ku haysata qarsatid, qofna kuuma imaanayo. Annaga mar walba Soomaali haddaan nahay cabsi baa nagu jirto. Cabsidana waxaa noo keeno qof kaloo annaga noo eg waay, qof kale nooma imaado. Because qofka markaa cabsi gelisid, waxaa waaye waddankan mar hore arrintaas laga go'aansaday, sharci iyo waxyaabay leedahay. Laakiin qofka adiga kuu ekaa Soomaali buu kugula hadlayaa, cabsi buu ku gelinayaa. Tii hadda dhacday wax yar maysan ahayn. In cabsi la isku geliyo, la yidhaahdo gurigaagiyoodan dabki daaran karin hadda wii ka soo wareegtay oo marwaxado kugu daaran yihiin oo qiiqi kuu soo uraaya, lagugu yidhaahdo haddaad hadashid gurigaa lagaa saarayaa, Soomaali basay ka dhacdaa. Wixii Soomaaliya nagu haystay intaan ka baxno, Ilaahay ka baqno, qof walba dhibtiisa isagaa yaqaana, qofna isagoon been sheegin oo runta laga hadlayo. Dhibta aa qabtaan sheegta, annaga waa idiin naxaynaa, dadka iyagiyaa tihiin, hooyooyinkeenaa tihiin, ayooyinkeenaa tihiin, walaalaheenaa tihiin. Laakiin maxaa keenay in mar kasta oo dhib dhacdo tan Ilaahay xaggiisaa laga nool yahay? Cadaalad darro waaye in la yidhaahdo qofkii hadla gurigaa laga saaraya, oo weli qof walaalkaa oo adiga ku eg intuu ku yimaado hoosoos kuula hadlo, uu qof walba yidhaahdo maya, guriga haddii lagaa saaro maxaa dhacaya? Adoo hurdaba haddaad dhiman lahayd guriga lagaa saaro maxay tahay? Marka inta hadda joogto waxaan u malaynayaa waa dad yar, waana dad geesiyiin ah. Aan hadalno, codkayaga aan kor u qaadno. Looyaraa jooga, dad dadka caawiyaa jooga, annagaa idin garab taagan. Organisation ay xaafadda leedahay. Qofka dhibtiisa hadda hadduusan sheegin lama qasbi karo. Dhowr qof aan hadda la hadla waxay dhaheen waxaa sheegaysi waa run, dhiiggayaga waxaa ku jira carbon monoxide badan, waa qufacaynaa, laakiin anoo qufacaya intii bannaanka la ii dhigi lahaa inaan meesheeda iska joogaa la ii qaataa.
Markii hooyo Allah u naxariistay dhimatay, waxaan isdhahayay public housingka way kusoo wici doonaan, adaa ilaa hooyo wakiilka ah, adaa maaragta meesha ku qoran. Marka ima ay soo wicin, imana ay soo raadin. Markii duugta laga soo noqdo Khamiistii dhoweyd baa meeshii isku sii daayay. Waxaa la yidhi ma geli karti guriga, waana lagu maaragtaa, orod adigu dad raadso. Dadkii meesha jooga igu yidhi orod xafiiskee dad raadi oo dadka meesha jooga maamulka raadso. Jimcihii ma soo bixi karin, Isniintii baan dad raaraadiyey, cidna waa waayay. Markii dambe joornaaladii baan dib ugu noqday oo iyo wariyaashii, waxaan helay magaca qof magaciisaa helay. Qofkii baan wacay, meeshii baan tagay Isniintii, waxaa la yidhi xafiiskay joogaan. Waan la hadlay, qof kalaa magaciisa laysiiye. Qofkii kale wuxuu igu yidhi meesha baaritaan baa ku socda, cid geli kadhaa ma leh, marka laakiin ballan baan kaaga qaadnay, haddii Ilaahay idmo maalinka Talaadada duhurkii bay dhammaanayaan, maalinkaasa insha Allah geli karaysaa. Talaadadii waan nimid, waa u jeednay raggii baxayay oo baaritaanka dhameeyey. Waxay yidhaahdeen cid geli kadhaa ma leh, annagii baa gelayna ilaa amar dambe, ilaa amar dambe. Markii dambe waraaq baan u diray, email baan u diray. Emailkii waxoogaa argagax ku riday iyo fadhi kulul oo qasab ah oo maaragta aan baryo ahayn oo maaragta meesha aan ugu tagnay. Adiga markii dambe waxay yidhaahdeen, markii dambe adugu waxay yidhahdeen jaranjartaa istaagaysaan, guri aad gelaysaan male, mana sawiran kadhaan waxba. Meel mugdiya oo indhaha faraha haddii lagaa geliyo aad waxba u jeedin bay intay toosh yar ku ifiyeen waxay yidhaahdeen ma ujeedaa waka albaabka hooyada ah. Marka guriga saqafka kore waa gubnaa, si xun buu u gubnaa oo waxaa moodid maaragta dambas inuu kasoo daadaadanayo meesha kore oo iridda horteeda. Marka hooyo hadday xataa bixi lahayd meelay ka baxda maysan haysan. Marka Kolle markaan meydka duugaynay oo dhaqaynayna gacan baa gubnayd oo dabcan iridday damacda inay ka baxdo, albaabka mindha kula, albaabadooduna waa biro. Marka runtii qof kasta horta dhib baa ku dhacay, ayaga xataa dhib baa ku dhacay, kuwa dowladda guryaha maamulaya oo arrin argagaxla ku dhacday. Laakiin waxaa jira wax la yidhaha basic human understanding, bini'aadanimada iyo qiirada iyo kan. Arrintu Arbacay dhacday, Khamiista inay dadka dhan la fadhiistaan bay ahayd, inay dadka la murugoodaan bay ahayd. Community roomkoodaan ku shiraynay oo tacsida dhan ku dhigan, hal qof ayagaa nooma imaan. Marka arrintaas runtii waa arrin murug leh ogaana meeshaas waxay ka muujinaysaa inaan nala kala jeclayn runtii haddaan Soomaali nahay oo maaragta. Marka shirkan waa igu culus yahay fadhigiisa iyo hadalkiisu, laakiin danta meesha taalla waxaa weeye: xaggee joognaa? Where do we go from now? Maxaan samayn karnaa? Ilaa maalinkii aan tacsidan aan ka soo dhammaanay, adigu Talaadadii wixii ka dambeeyay, buildingkan tegtegayay, dad si different u kala dhiban baan la kulmay, dad displaced aan la kulmay oo aan hooy haysan, oo aan laga warqabin, oo aan gurigoodiina maaragta seexan oo dadka la seexda ee dacaasha ka mid ah. Dad codkii xirmay baan arkay oo aan hadli karin. Dad waxaan arkay maaragta kiniini cunayo oo dhahaya jirka dhan baa na xanuunayo, mindhaa jaranjartii miyay ka dhacin ma aqaan. Dad waxaan arkay dhahaya ma seexano, xataa dabka waa ka baqaynaa inaan daarno ama dab dhacaa. Marka haddaan Soomaali nahay, waxaa aniga horta uga naxay waa yeelada masaakiinta meesha ku dhiban, cid ka wareysa male, cid u tegaysa male, way iska murugaysan yihiin. Wallaahi hooyo xataa dhimashadeeda saa ugama ooyin, sababta geeri xaqaa ku timid. Laakiin dadka meesha jooga anigu aan soo arkay runtii waa dad dhiban. Waa yeelka meesha jooga waxayna u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin maaragta niyadda in loo dhiso. I'm sure almost 90% ayaga ka mid ah waxay u baahan yihiin counseling, in mar walba loo tago, in qalbiga loo dejiyo. Marka kolley Ilaahay wax walba qadaray. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkan inuu ka soo baxo maaragta isbeddel xagga Soomaalida communitygooda. Arbacadii markaan shirkan u sheegay, liis waxaan qortay 13 qof ah. In kaloo badanna waa u sheegaynaa bay dheheen, waa imaanaynaa, codkeennaan dhiibanaynaa, dhibkii nagu dhacay iyo suu noogu dhacay baan ka hadlaynaa. Caaw laba qof bes baa isoo raacay, intii kale waxay dhaheen waa baqaynaa oo afcada guryahan ka baqaynaa na laga saaro. Qaarna waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhihi lahaa, dana iyo duruuf kale sheegteen mar kale mar kale, laakiin waa iska cadday in cabsi meesha soo galay. Mana qasbi karo qofna, ma qasbin qofna, uguma caroon. Laba qof baa hadday soo raacay, qaar kalena hadda gadaal bay ka yimaadeen. Marka storygaaga iyo sheekadaada iyo qisadaada dad kaley taabanaysaa, isbeddel bayna keenaysaa. Marka waxaan ugu boorin lahaa qof kasta oo meeshaan jooga, ama ha noqdo qof dad ehla meesha ku leh oo arrintan ay taabanayso, ama ha noqdo qof degan, inaad maaragta arrintan ka hadashid si wax looga qabto. Maanta ma ahan maalin Soomaali la isfiirfiiriyo, maanta waa maalin loo baahay in la unite gareeyo. Dadkeenna waa dadkeennii, ma u baahnin in la istafaraaruqiyo. Group hebel baa samaynaya, group kanaa yeelay, kanaa samay. We don't need that. Maanta waxaan u baahnay inaan united noqono. Marka qof kasta hadduu yahay dhakhtar, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay maamule, qof kasta hawshaan Soomaalida dhibkeeda in laga midoobo weeye. Qof walba meel buu hawl ku qabtaa, qof walba waxbuu rabaa inuu qabtaa, haddana qof buu xinif baa xinif ka dhexaysa. Inta xiniftaa jirto, wallaahi horumar ma gaarin, wallaahi inaana gaarin. Sababtay tahay Nabi Haaruun calayhi salaam waatuu u daayay Yahuudda inay sanab caabudaan. Markuu Muuse usoo noqdayna uu garka qabto, uu yidhi, "Maxaad ugu ogolaatay?" Markaasuu yidhi, "Tafaraaruq baan ka baqay." Marka Iyo tafaraaruq shirgigiibu wuxuu yiri ha socdo inta tafaraaruq imaan lahaa. Soomaali tafaraaruq uma baahna. Dhallinyaradeenii waa dhiban yihiin, waayeeladeennii waa silicsan yihiin, hooyooyinkeenii waa dhiban yihiin. Qofkii tafaraaruq ka shaqeeya indhaha biyo kululaa looga dhufto. We don't need tafaraaruq. There is no way communitygan uu horumar ku gaari karo inta tafaraaruq jiro. Qof walba qalbigaaga saliim ka dhig, isku imaada insha Allah. Dadka communitygana wax u qabta, Ilaah khayr haysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyadoo hawshii iyo magaciisigii qayla ku aadano ani iyadoo oo wax muddo qayladu yeeraysay baan ku kacay anigoo hudda ka naxay. Kadibna meelaan u dhaqaaqan garan waayey, waxaa bentu ma fiican, meel aan u dhaqaaqo maran garan waayey ayaa askartii oo ninkii nin jiidahaya meyda hortayda maray. Naa goon baa layidhi, goon goon goon, waxaa mooda seexo in la yidhi. Hay, goon baa la yidhi. Gurigii baan hoos ka xirtay runta markaa gurigii baan hoos ka xirtay. Markaan hoos ka xirtay baa qayladii joogin waayey, waa gariiray. Islaam baa isoo wacday, naa xaggee joogtaa, naa xaggee joogtaa? Ana gurigii baan ka bixi la'ahay. Nabela kugu dhacdee soo carar. Iridii baan istaagay, mise waa mugdi jaqa iyo biyo saa u socda. Ilaahay amarkii meel aan u dhaqaaqo markaan garan waayey, gabar Xaawo Bile markii lasoo qaaday, waa taqaaniin, Xaawo Bile ayaa layla soo qaaday. Wax looga soo qaaday bahalka loo taabtay aniga iyaga Xaawaa jiray, haa, wax loo taabtay aniga Xaawaa jiray. Waxaan wato sidii maantaas iyo hadda inta ka dhaxaysa gurigayga waan ka maqnahay. 7 mishin baa ku xiran, meel aan galo waa waayey. 80 jir baan ahay, waan xanuunsanahay. Hadba markaan idhaahdo la hadlo kuwa u geeyo gurigaba, madaxa inta gacnaha saaran bay iga dhaqaaqaan. Markaan kuwa madaxda u wada geeyey, madaxa aana u geyn gurigaa lama arko. Markaan taabto ay arkaan toddobada mishin iyo saan ahay bay cararaan, ilama soo hadlaan. Waxay waan la hadlay, war ama meeligeeya, yaa mas-uulba dowladda iga tahay, ama meeligeeya ama waxa kan ha layga saaro haddaan maxay qabo. Layima jawaabin. Dhibkaasaan qabaa, dadna waa ila qabaa, dadna badanna waa ila qabaa, laakiin aniga dhibkaasiina been ma ku caadi. Habeenba gurigaas seexda, gabalkaas qaar ba la seexda, habeen hadda mid kalaan, habeenba meel baan aadhaya ubaaday, cimrigaasaana joogaa ko. Marka waxaan codsanayaa haddii mas-uul nala ka yahay oo aan maxay hayday awalba Ilaahay baa mas-uul naga ahaaye, aan iyaga gacantoodu kolba dhowraynay, in ama nala meel nala geeyo oo nala qaymeeyo. Waa yeel baa nahay, 80 sanaa jira, da iguma dhiman, shil hal sana igama dhimana. Waana qallahay, meel walbaan ka qallahay, waa ka qallahay, caloosha waa ka qallahay, been ma sheegayo, salaad baan la ii dhowray, meel walbaana ka qallahay. Ama ha lay geeyo meel ama guriga ama ha layga saaro oo meeshaydii iska, haddii aan layga saaray meel ha lay geeyo ama ha lay cawilo, cawimaad baan u baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hal mar ee dacaashaan ka daba hadlaya. Talaadadii waxaan arkay dacaasho iska murugsanoo meesha communityga fadhida. Qolada managerka ula hadlay, waxaan ku yidhi eedadan displaced weeye, gurigeedana range ma shaqaynayo, bahalka dabka lagu daaro cuntada ma shaqaynayo, maxaa dhacay baa iri. Bas macquul maahanay tiri. Ayaday gacanta qabatay, soo baxay tiri inaan raacaan dambe. Waxay tiri waa isku filannahay, waa isku filannahay tiri, aniga ayada iga har camal. Ha turjumaan waxba uma. Markaasaan iri soo turjumaan uma baahan, maamada af ma taqaanee. Waxay tiri may, waa isfahmaynaa. Way israaceen. Markaan soo baxay waxaan la kulmay nin oo Red Crossta ka socda. Waxaan soo siiyey magaceeda iyo apartment numberkeeda. Khamiistii waxaan la kulmay qolo kale oo ka socota People Centerka iyo maaragta Red Crossta. Magacii waa soo gudbay. Haddaan is aragnay galabta, waxaan ku yidhi wax kula soo hadlo. Waxay tiri teeri maanta wax ila hadlay male. Sidii baan u warwareegayaa dad la seexseexdaa.
Aniga hadlahaya dhibaato waaweyn oo weyn oo weyn oo weyn baa dadku iga sii badan yahay aniga, because qaarna waa dhinteen, qaarna koomay galeen, qaarna confuse baa ku dhacay. Gabar maanta gurigeeda gelaysa, guri shaah ma karsan kara, tirtan iyo waagii ma karsan karo. Maxaa ku dhacay baan ku idhi. Mashiinada guriga ku xiran markii in la shido la damcay, dabkii meel kale u kaxaynayaan. Iyadu waxay u qabtaa inuu iska dansan yahay, mararka qaarkood uu u shidan yahay, laakiin waxba laguma karin karo iyadoo mashiinada guriga ku jiraan.
Mana la seexan karo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan ka warqabin dabku markuu dhacay. Wuxuuna dhacay sidii la ii sheegay 3:40 oo galinkii dambe habeennimada ahayd yuu bilowday. Aniga markaa intii caradhay oo la toosiyo, telefoonada isku toosiso, hoos tagtay, waa iga waayeen dadkii. Dad baa la ii soo diray oo gurigii baa laygu garaacay. Anigu markaas gaas baa inta ii uray oo neeftii iga soo bixi weyday yaan waxaan is idhi, xanuun caawa sidaada kugu yimid weeye, aad 911 wacatid. Telefoonkiioo iga fog baan gacanta la aaday, anoo gaas kulligeed oo dhan gaas macbusaha in la igu shubay. Ka bacdi telefoonkii markaa qabtay, nin baa ila hadlay. Wuxuu yidhi, dadkii wax dhintay iyo wax dhaawac u badan yihiin, jaranjarada ku soo carar, dab baa dhacay. Marka waxaa la marayaa 5 baa la marayaa markii la ii yara aniga aan ka baxay. Xagga markaan tegey codkii oo dhan baa igu xirmay. Waan xanuunsaday. Markaasaan emergency-ga aaday. Adugu kiniiniyaal iyo maxaan ku rahay isbishaalaystaha lagu dhigo, baaris weyn baad u baahan tahay iyo waxyaalahaas iyo waraaqu isoo siiyey. Dib baan ugaga soo noqday. Kabacdi guriga haddaad timaadid ma aad geli kadib. Tan iyo taariikhdii dhibaatadaasu dhacday meele way ka daldalooliyeen gurigii. Afar mashiin baa taalla, waxba laguma karsan karo. Dad awal waxaanu iska ahayn, maxaan ku idhahdaa, isbitaal iyo kiniini wax qaata yaanu ahayn. Dhibkii markuu nagu dhacay meel aan aadna marqa guryadana lama geyn, gurigiina mashiinaa ugu xidhan. Dhibaato weyn baan kala kulannay. Xaqiiqna markaan inii sheego waxaa weeye aniga 70% waa iga sii liidatay, because waa dhinteen, koomayna wada galeen. Anigu koome ma gelin, laakiin dhib baan la kulmay, dhibaato weyn baan la kulmay. Marka waxaa weeye waktigii hawshaasu dhacday iyo la'aankaa inta ka dhexna dadkii dhibkii waa qabaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydaade.
Dabka markuu dhacay, geed dad waxaa jira geed alarm oo qayliya oo dadka ay ku toosaan.
Ya.
Buildingka muu lahaa waxaas? Ma maqasheen?
Alarm?
Yeah.
Waagii hore waan maqli jirnay, ma dhicin mana maqal, beenna inii sheegi maayo. Waagii hore, bilooyin ka sii hor, markii uu dhacahaya alarmigu qof la toosin jiray ma jirin. Qof walba Asagaa naftiisa la carari jiray.
So there were no alarm.
Labada dhagood baa ku xanuunsa sariirta adoo saaran. Ilamaa 4 bilood, 6 bilood indhahayga ma saarin meel alarm ka dhacaya maanu arag. Waxaana arkay qoladii firekii way yidhahdeen, maxaa off looga dhigay bay yidhahdeen markay soo galeen waa alarmiga off looga dhigay. Anaa maqli lahaa oo carari lahaa oo waa ka carari lahaa. Ma lahayn.
Aniga markii hawshaas dhacday waxaan u yeeray habeenkay dhacday maantiisiba waxaan u tegey bawlhawska. Waxaana xaggeedi geynaysaa, dad baad wadaani. Waxaa la yidhi gurigaagii baad tegaysaa caawa. Gurigaagii baan tegaya haa. Saan u cawaysinayo hoos u fadhiyey oo u fadhiyay dadkii la jooga ula dhoobnaa baan hadhow tagtay mise toddobada mishin waa toddoba hadhi waa lasoo wada arkay. Toddoba mishin baa ku xiran, meelaan aadan ma leh. Toddobadii mishin baan dhex seexday habeenkii. Habeen labaadkiina waa seexday, dambi iga raaci mayo. Markaan habeenkii labaadkood baa dhulkii iyo cirkii la wareegay. Waxaa lay geeyey, waxaa lai wacay, maxay heday, ambulance ima wacida. Waxaa lay geeyey bunta, waa lay qaaday caruur dad baa i qaaday. Waxaa lay geeyey bunta iskood markaan kuma karee waa qaaday meeltii baa lay geeyey. Haa, emergencygaasaan lay geeyey oo laysoo baarbaaray. Intii ka dambaysay madaxaygu ma fayooba. Gabadhaasaa la seexda warka cirka iyo dhulka, marna wuu baranaya, marna waa waana naxdintii iyo hawshii.
Haddii aan habeenkii shilkaasi dhacay wixii aan la kulmay ka warramo, anigu ma aanan ogaan shilka, waxba kale ma socon. Subaxii 5 markay ahayd salaadaan u kici jiray. Habeenkaas waa isagii barafku bilowday. Marka ano ay iga tahay bal barafkii meeluu marayo waardiyee, daaqadda qolkayga baa waxay ku toosan tahay parkingka baabuurta. Halkaas baan waxaan uga jeeday baabuur laba ah oo damdamiska fire fighterska ah oo waxa weeye aan cidina la joogin oo meeshaa ku parking garaysan. Marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday gurigu markii uu alarmiga fire alarmigu qaylin jiray markasta way imaan jireen ambalaasta iyo ayaga iyo way imaan jireen.
Maskaxdayda waxaa ku soo dhacday malaha waxbaa jira oo ay u yimaadeen, laakiin anigu waxba ma fahmin. Ilaa 5 ilaa 6 something baan soo jeeday. Taleefonkaygu waa dansanaa. Ilaa intaas waxba lama socdo, waanaan soo jeeday. Shanqarna ma maqal, ma aragtay, alarmina ma maqal, wax soo garaacana ma arag. Dad eheladayda oo marka hortay wax ogaaday oo taleefonkayga soo garaacay oo kadib aan missed call-adooda arkay, macnaha waxa weeye isma anaa helin maadaama taleefonku iga dansanaa. Marka markii aan wax ogaaday oo aan taleefonkii intaan saa u soo qaaday, wiil baan ka qabtay isagoo bilig biligle eheladayda ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hadalka wuxuu iiga bilaaba, wuxuu yidhi, "Nama noosha?" Haddana intay kelmaddaas markay afkiisa ka soo baxdaybu wuxuu igu yidhi, "Naa waabad nooshahay, waa kuu jeedaaye, Nadiifa ma nooshahay?" buu igu yidhi. Anaa aan waxba la socon saana, "War maxaad ka hadlaysaa?" Suu yidhi, "Naa ma hurdo?" Saana, "Ma hurdina, waa soo jeeda." "Naa in building-kiinii gubtay oo lagu baaba'ay oo Nadiifo Xaaji Faarax lala-yahay ma ogid miyaa?" buu yidhi. Intaas markuu yiri wiilka, taleefonkii waxaan ku idhi ma aqaan, waa damiyey, dhar fiican xataa ma qaadan. Albaabkaan furay. Albaabka markaan furay, mise hallway-ga iyagiiba biyo saa u butaacaya. Waan orday. Maamo qolka 205 deganayd, waad garanaysin dadka qaarkiin, Hodan baan saa ugu orday anoo maaragtay kala daadsan aan diyaar ahayn baa waxaan sir bal fiiri ayad biyi baan dhex jiira. Maamadaas maama hortay u gashay darisa oo 207 deganayd oo sariirta ka soo jeeday, cidina lama ay joogin. Marka aniga hadal dambeba uma noqon, iyadii baan u soo galay. Waxaan ku idhi, "Naa soo bax." Gurigii baan ku noqday, dhar iyo kaba iyo waxbaan soo gashaday, iyadii baan gurigii ka soo jiiday. Wiish ma jiro. Waxaan damcay lugaysii, waxayna wadataa walker-ka lagu socdo. Biyihii ma dhex mari karto, wiishkuna ma shaqaynayo. Maamadii baan marka waxaan ku idhi kale oo markii hore dariska ahayd oo iyadana gurigeeda biyo galeen, waa 207 baa waxaan ku idhi, "Please." Maamadii waa argagaxday iyadina, iisii hay, hoos baan waxay la dejiyey ka raadinayaa. Jaranjartiiyo biyuhu saa u rogmanayaan baan qaaday, baan ku degtay. Dadkii oo dhan hoos jooga markaas waxbaba lama socdona. Markaas ka hor Fardowse iyo waa joogeen dadkii. Markaan tagay wiil baan meesha ka helay saane, "War soo bax, Hodana nool baa guriga ka soo baxshay, kaale ila soo deji." Wiilkii anigii ma dejin karno, ma kuu soconaysa, mana qaadi karno. Markaasaan markaan labadayadii isku nimid anaan waxba ka qaban karin baan haddana waxaan idhi, "War noqoh, wax nala dejiyo hoos ka raadi." Wiilkii marka wuxuu soo kaxeeyey laba nin oo qoladii shaqaynaysay ah. Labadii nin baa soo raacay, waxay wateen fure ay ku furaan elevator-ka. Elevator-kii bay noo fureen, annagii iyadii bay hoos noo dejiyeen. Markaasaan hoos geynay. Haa, ma lay maqlaa? Raalli ahaada. Marka waxay ahayd aniga qofkii iigu dhowaa, macnaha daris ahaana ehel ahaana iigu dhowaa oo aan gurigeeda aqiinay bay ahayd oo aan markaas idinla joogin. Waxaa dhacday marka markii aan hoos u deganay, wixii meeshaas ka jiray oo dadku ogaaday baan ogaaday laba waxyaalood oo muhiib ah oo labaduba safety-ga dadka ahaayeen, ama kor ha la joogo ama hoos ha la jooge. Gurigu midna ma lahayn fire alarm-iga dhawaaqa. Sanadkan bilowgiisa baa iigu dambeysay aniga dhawaaqiisa. Marka walaalayaal, haddaan wax halmaamay, dee bini aadan baan ahay oo waa dhici kartaa, laakiin waxaan tirsanaynaa wax badan oo mas'uuliyad daraa, wax badan oo dayacaan tirsanaynaa. Waxa kaleeto oo noo dheer annaga dadka iyagii dadku ka dhintay still inaan maaragtay dadka iyagii dhintay lagana tacsiyeyn, faamilkii laga dhintayna guri faamiladii laga dhintay, guryihii dadkoodu ka dhintay inaan loo ogolaan. Haddana picture-kii in loo diiday waxa ku hoos jira waa garan la'nahay.
The day dabka dhacay waan imaanay, building-kaana furnay, dadka waa u yeernay. Waxaan dhahnay sidii 2014 markuu dabka dhici jiray intaa dadka dhan lagu qaabilay, list baan haynay, wax wuxuu ahaa structure ah. Maanta as a neighborhood organization we don't have that, ma haysano. Maxaa yeelay dad kalaa dheheen anakaa mas'uuliyaddaas qaadayno, which is good, alxamdulilah.
Laakiin maanta waxaan iskugu yeernay, aan filanay numberkan inuu inta ka bato, waxay ahayd su-aashaa maanta qabtid inay public housing ka jawaabaan. So email u dirnay maalintii saddexaad, aana ka codsanayno dadka communityga su-aalo badan ay qabaan, anaka su-aalaha qabnaa, waxaan rabnaa inaa imaatiin, su-aalahiina ka jawaabtiin. Waxay noogu jawaabeen, dadkiina waa la kulanna already, residentiga waa la hadalnay, so we don't need inaan soo baxno. Marka wax yaraan ku darayaa. I know dadkeena dad waxaa waa isjecelnaha, alxamdulilah, laakiin maanta ma ahan wixii maanta dhacay. Waxaa maanta waxaan u sameynayno aan isdhehayna inuu qof kasta ka hadlo, waxaa beri maxaa dhacaya haddii waxaan imaadaan, xaggee ka yaa la hadalnaa? Haddaan maanta aamusno, tomorrow waxna ma samayn karno. So dadkeena maamooyin waaye meesha waxa degan, hooyooyin, ayeeyooyin waay, abootooyin waay. English ma yaqaan, Soomaaliga qofka ugu horeeya Soomaaliga kasoo horbaxay iska aaminayaan. Qofkaas yaa waaye? Ma aduu kuu shaqeeya Soomaali ahaan mise wuxuu u shaqeeyaa public housingka? That is the question aan rabna inaan isweydiino. Marka ani waxaan rabaa, ma ahan maanta intaan keliya inay meesha imaato, waxaan rabaa dadkeena intay aqliga dib iskugu noqdaan, weliba dhallinyaradeena, inaan soo baxno, aan ka hadalno waxa what's happening here, because if we keep silent, it will be worst. Soomaali inta waxaa degan almost thousands, young and old, maamooyin, hooyooyin, everybody. Anytime anything can happen in these buildings. Who are we gonna keep accountability asiinayna? Are we gonna be quiet? Are we gonna be scared? Let's break the silence, Soomaali haddaan nahay. That is my what I want to say today.